Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada idaacadda Saaka iyo Caalamka ee laanta afka Soomaaliga ee VOA oo si toos ah idinkaga imaaneysa mawjadaha gaagaaban, kuwa FM-yada iyo caalamkao dhan oo aad nagala socotaan voasomali.com. Waa Axad, 9-ka bisha Maarj sanadka 2025-ka. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Samakaab. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka waxaa ka mid ah warbixin ku saabsan dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay howlgal duqeymo ah oo lagu dilay mid ka mid ah horjoogayaashii ugu waaweynaa kooxda Al-Shabaab ee bartamaha Soomaaliya.
Dhagarqabihii ugu weynaayey gobolka Shabeellada Dhexe marka laga reebo Kobanka Dukade, ninka lagu magacaabo Yuusuf Dhignaas oo ahay nin argagixiso ah, shacabka Soomaalida dhibaateeyey. Ninkaas ayaa isagoo ku sugan Ceelbacad duqeyn ku haleeshay ee ciidamada qaranka ay ku sameeyeen. Halkaas ayuuna wuxuu ahay ku baktiyo, naftiisa ku waayey.
Waxaa kalood maqli doontaan madaxweynaha Soomaaliya oo bogaadiyey kaalinta haweenka Soomaaliyeed ee la dagaalanka kooxaha Daacish ee Al-Shabaab, iyo warbixin ku saabsan shacabka magaalada Mandheera oo ka mudaaharaadaya koronto la'aan soo wajahday magaalada xilli lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka, balse intaasoo dhan waxaa ka horreeya warkii dunida. Kooxaha xuquuqda aadanaha ee kor kala socda xaaladda Suuriya ayaa Sabtidii sheegay in ugu yaraan 1000 qof lagu dilay isku dhacyo labadii maalin ee lasoo dhaafay ka dhacayay qaybo ka mid ah dalka Suuriya. Isku dhacyada ayaa u dhexeeya ciidamada dowladda cusub ee Suuriya iyo xoogaga daacadda u ah madaxweynihii xilka laga tuuray ee Bashaar al Asad. Wararka ayaa sheegaya in dadka la dilay qaar loo beegsaday haybtooda oo ah inay kasoo jeedaan qowmiyadda Calawiga Shiicada ah ee laga tira badan yahay ee Suuriya. Kooxda xuquuqda aadanaha ee Suuriya ayaa ee fadhigeeda uu yahay dalka Ingiriiska ayaa dilalkii maalmihii lasoo dhaafay ku tilmaantay mid ka mid ah kuwii ugu khasaaraha badnaa ee Suuriya ka dhaca tan iyo bilowgii dagaalka sokeeye muddo hadda laga joogo 14 sano. Dadka rayidka ah ee la dilay ayay kooxda ku sheegtay inay gaarayaan 745 qof, kuwaasoo ay sheegtay in lagu dilay rasaas afsaar ah. Dadka kale ee dagaaladaasi lagu dilay ayaa isugu jira 125 ka mid ah ciidamada dowladda iyo 148 ka mid ah maleeshiyaadka mucaaradka ah. Iska horimaadyada ayaa intooda badan ka dhacay magaalada Latakia. Biyihii iyo korontada ayaa laga jaray inta badan magaaladaasi oo ay degan yihiin dadka Shiicada ee Calawiyiinta Suuriya. Dowladda cusub ee Suuriya ayaa sheegtay in ciidamadeeda oo ka jawaabaya weeraro uga yimid haraadiga ciidamada Bashaar al Asad ay markaasi weeraradaasi la beegsadeen, iyadoo dilalka aargoosiga ah ee la sheegay inay ka dhaceen Latikana ku sheegtay ficilo ay sameeyeen shakhsiyaad. Isku dhacyada ka bilowday oo bilowday Khamiistii ayaa lagu tilmaamay caqabadii ugu horreysay ay gudaha ka wajahayso dowladda Suuriya 3 bilood kadib markii ay awoodda xoog uga tuurtay qoyskii Suuriya muddada dheer soo xukumayey ee reer Asad. Madaxweynihii hore ee xilka laga xayuubiyey ee Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol ayaa Sabtidii shalay xabsiga laga sii daayey, maalin kadib markii ay maxkamad ku taala Seoul baabi'isay xarigiisa, islamarkaana ogolaatay in maxkamadda lasoo taago isagoo aan xirnayn. Kadib markii uu ka soo baxay saldhigga lagu hayay oo u dhow Sool, ayuu Yoon u gacan haadiyey una rukuucay taageerayaashiisa oo ku qaylinayay magaciisa, isla markaana lulayay calanka Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka. Yoon ayaa intaasi kadib fuulay gaari madow oo uu U qaaday gurigiisa oo uu ka degan yahay magaalada caasimadda. Dacwad oogayaasha ayaa dacwad ku soo oogay kadibna xiray bishii Januari ka gadaal markii ay ku eedeeyeen dembiyo ay ka mid yihiin amarkii degdega ahaa ee uu geliyey Kuuriyada Koonfureed 3dii bishii Disembar ee sanadkii hore, tallaabadaas oo waddanka gelisay qallalaaso siyaasadeed oo mug weyn. Mudaaharaadayaasha baarlamaanka oo u badan Liberaal ayaa Yoon codka kalsoonida xilka kaga xayuubiyey, arrintaasoo horseeday in laga mamnuuco xafiiska. Maxkamadda dastuuriga ah ayaana ku doodeysa in Yoon si rasmi ah shaqada looga ceeriyo ama dib loogu soo celiyo haddii ay maxkamadda ayido xilka qaadistiisa. Muddo 2 bil gudahood ah ayay dadka Kuuriyada Koonfureed kusoo dooran doonaan madaxweyne cusub. Dhegeystayaal, warkeennii dunidana waa naga intaa. Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal, halkaad warkaasi ka dhageysanayseen waa VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Aan ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in horjoogo sare iyo xubno muhiim ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay howlgal duqeymo ah oo gelinkii dambe ee shalay ah ay iyaga iyo saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen deegaanka Balcad oo ka tirsan, aaniraahde, deegaanka Ceel Bacad oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab ayaa isagana bogaadiyey kaalinta haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dagaaladaasi, isagoo ugu baaqay qeybaha kale ee bulshadana mid la mid a kaalintaasi inay qaataan. Duqeymaha oo ahaa kuwo culculus ayaa ka dhacay deegaanka Ceelbacad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo horjoogayaasha lala beegsaday la sheegay inay ku abaabulayeen weeraro ay ku qaadaan saldhigyo ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin aagga uu howlgalka ka dhacay. Weerarka duqeymaha waxaa fuliyey militariga Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, Abuukar Maxamed Xasan, oo faahfaahin ka bixiyey howlgalka duqeymaha ayaa sheegay in lagu dilay Yuusuf Dhagnaas oo ahaa horjoogo sare oo kooxda u qaabilsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xubno isaga la joogay.
Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeedna ugu bishaarayno, Ilaahayna uga mahad celinno dhagarqabihii ugu weynaayey gobolka Shabeellada Dhexe marka laga reebo Koboka Dukade, ninka lagu magacaabo Yuusuf Dhignaas oo ahay nin argagixiso ah, shacabka Soomaaliyeed dhibaateeyey, gaar ahaan dadka ku nool Runugood iyo Cadaanlixey iyo Cadcadey, Ceelbacad iyo tuulooyinkaas iyo guud ahaanba shacabka Soomaalida ku nool Shabeellada Dhexe ayuu dhibaato ku ahay. Ninkaas ayaa isagoo ku sugan Ceelbacad duqeyn ku haleeshay ee ciidamada qaranka ay ku sameeyeen iyo saaxiibada caalamiga ah oo iskaashanayo. Halkaas ayuuna wuxuu ahay ku baktiyo, naftiisu ku waayey. Sidaasoo kale shan dhagar qabe oo marti u ahayd ayaa ayagana ku dhaawacma halkaas, oo raggii horjoogayaashii kala ahay oo ka shaqayn jiray gobollada dhexe iyo Shabeellada Dhexe.
Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in intii weerarkaasi ka badbaaday oo ka tirsanayd kooxda Shabaab dhaawacooda duqeymo kale lagula beegsaday deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud, iyo in ujeedka howlgalkan oo dib loo cusboonaysiiye uu yahay dhammaystirka ka adkaanshaha kooxda oo maalmahan bilowday weeraro gaadmo ah oo ay ku beegsanayaan ciidanka xoogga dalka.
Gaariyaa lagula cararay raggii ayaga ahay, dhaawacii iyo xoo ahay istaafyadii la socdoo 20 gaarayay. Haddana duqeyn kale ayaa haddana lagula dhiftay degmada Galcad ee gobolka Galgaduud meel u dhow. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed inaan ugu bishaareyno xilligan inay cadowga Soomaaliyeed ee argixisada ah jab weyn oo gaaray. Howlgalkan ayaa xoo ahay dib u cusboonaaday. Waxaana rabnaa ujeedkeedu uu yahay howlgalkan inuu khawaarijta Al-Shabaab maalmo kooban ama muddo kooban lagu afjaro, shacabka Soomaaliyadna dhagartooda looga dulqaado. Waxaan leenaha marka bacdamaa cadaadii ugu waaweyneed ee ka shaqayn jiray gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobollada dhexeba ay burbureen, qof kasta oo waddadaas martana waddadaas ayaa u dambayso, ama waxay ku baxayaan gacanta geesiyaasha ciidamada qaranka ama ciidamada deegaanka, ama duqeymo la mahadiyey ayaa ku dhici doono si shartooda ummadda loo dhaafiyo.
Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay dagaalada ay kula jiraan kooxaha argagixisada ayaa bogaadiyey kaalinta haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dagaaladaasi.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalkan u jeediyey qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo xalay uu kala qayb galay munaasabadda maalinta haweenka caalamiga ah ee 8-da Maarj oo xalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Wuxuu ugu baaqay qaybaha kale ee bulshada inay qaataan door la mida midka haweenka ee la dagaalanka kooxaha Shabaab iyo Daacish.
Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan salaan ha layga gaarsiiyo. 114 ku salaamayaa, waana u bogaadinaya, waana u mahad celinayaa meel kastoo ay joogaan dadaalka ay muujiyeen ee nafhurnimada ah ee ay ku garab istaageen ciidamada qalabka sida iyo macawisleyda intaba ee dagaalka kula jira argagixisada, haddii ay yihiin kuwa Calmiskaale dagaalka.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
Jira iyo haddii ay yihiin kuwa Daarunicmo iyo maxaan ku raha Alkowthar iyo Beero Yabaal iyo Caligurey uga jira, haddii ay yihiin intaba, dhammaan meel kastoo furan ah oo maanta ciidanka qalabka sida ay dagaal uga jiraan, waxaa yaallo hadiyad gabar Soomaaliyeed ay dhiibtay oo ay magaalo ka dhiibtay ama ay geysay ayaa taallo. Waa ku mahadsan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed garab istaaggaas gabdhaheennu. Markaa sidaas ayay qayb aada iyo aada muhiim wacyigelinta iyo maxaanku ihahdaa iyo dhiirigelinta ka sokow, garab istaagga intaa la eg ayay gabdhaha Soomaaliyeed muujiyeen. Meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, waana bogaadinayaa, waana u mahad celinayaa waajibkaas ay guteen. Dadka Soomaaliyeed, qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Allaha garadsiiyo xilkaas iyo waajibkaas gabdhaheenna ay garteen annay guteen oo ay si fiican u qabteen. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa wanaagga ah iyo hor u socodnimada ah ee dalka uu ku tallaabsanayo oo dhan qayb weynay ka yihiin. Waxaan rabnaa marka gabdhaheenna kuwa raashinka qallalan ciidanka u diyaariya ee 24-ka saac jikada ku jira ee dubaya, maxaanku rahdaa, muxuu ahaye, buskudka qallalan ee ciidanku qaataan, ee xirxiraya, ee isku daraya kalluunkii iyo buskudkii iyo timirtii iyo wixii dhan inta isku dara bac ku xira, askarigu inuu muddo dhan uu ku noolaa kara ka soo saaray, waa mahadsan yihiin, ha sii kordhiyeen.
Howlgallada duqeymaha ah ee Soomaaliya ay la kaashanayso saaxiibada caalamiga ah iyo sida isdabajoogga ah ee madaxda ugu sarreysa dalka ay maalmahan uga hadlayaan dagaalka ay kula jiraan kooxaha argagixisada ayaa imaanaya xilli maalmihii u dambeeyey ay dhaceen dagaallo xoog leh oo ka dhashay weeraro gaadmo ah oo kooxda Shabaab ay ku beegsatay fariisimo ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa maalintii saddexaad ka mudaharaadaya koronto la'aan ka jirta magaalada, taasoo keentay in dadka ay u tallaabaan magaalada xuduudda saaran ee Soomaaliya ee Beled Xaawo si ay u helaan biyo qabow, halka goobaha caafimaadka ay qalabkooda baaritaanada ay geeyeen magaaladaasi Beled Xaawo ee dariska la ah magaalada Mandheera si ay u helaan koronto ay howlahooda kusii wadaan. Wariyaha VOA-da ee Gaarisa, Maxamed Faarax Shire, ayaa warbixin arrinkaasi ku saabsan noo soo diray.
Gobolkani waqooyiga bari dalka Kenya dibudhacyada ugu faraha badan ee ka jira waa koronto la'aan. Wadooyinka oo guud ahaan gobolkani waqooyiga bari aanan lahayn kuwa laamiya, isku socodka guud ee gobolkana inta badan hakad kala geliya xilliyada kala duwan, cabsi dhanka amni darrida.
Iyo weliba xaalado kala duwan oo dhanka waxbarashada iyo caafimaadka ah.
Nimiyo, waxaan leenahay dad meeshan waa dad ku dulmananahay reemada, haddana waan dulmanahay. Dulmigaas asaga ahay aakhira dadka la su'aalaya, dadka madaxda wa usgafanaha u sarreeya adaa lagu su'aalaya, dadkan shacabka adaa mas'uul ka ah, dadka la su'aalaya aad ka mid tahay. Ilaahay uu su'aali doona maalinta yowmalqiyaama. Shacabkaada u soo jeeso, dhibaatada hayso ka warqab. Waxaan leeyahay madaxweynaha Ruto meeshan waa imaaday, wuxuuna yidhi waxaan samaynayaa mar dambe stima inkama tegaysu dhahay. Haddana stima waa maqaanta iyadoo Rabadaan lagu jiro. Maalin dhaxaas waxaan arkay marka Rabadaan markuu bilaabanay waa tahliyeynaya dadka muslimiinta ah, waa u soo tahliyeynaya.
Magaalada Mandheera waxay ku waabariisanaysaa isbuucyadii la soo dhaafay koronto la'aan baahsan oo ka jirto, halka baarlamaanka dalkani Kenya iyo aqalka sanadka ay ka doodayaan sababaha keenay in gobolka waqooyiga bari dalka Kenya uusan u lahayn koronto waafi oo ku filan. Ayaa waxa uu banaanbax weyn ka dhacaya gudaha magaalada Mandheera, kaasoo looga soo horjeedo koronto la'aan baahsan oo ka jirto.
Waa dhammaanay, dad nool ma nihin. Marka dadka Mandheera Allah u raxmada, balaxa way daba taagan yihiin la socdaay. Madax ma qabna, madax ma qabna, madax MP male, male, maxaan ku yidhaha, gafana male, odinoo hadlaa male, kansolo waa nalaha suuqani, waa ba'ni, waa ba'ni, waa ba'ni.
Magacayda waxaa la yidhahdaa Mudane Cabey Macallim Xasan oo Xaaji Cabey loogu naaneeya. Waxaan maanta halkaan iskugu imid annagoo reer Mandheera oo dhan in magaaladii Mandheera 24 saac koronto laga laayahay habeen iyo maalin. Waxaanu mari haynaa inaanu magaalo Beled Xaawo la yidhahda maalintii dhagax loo doonta. Magaalada Mandheerana weligeed ay dowlad lahayd oo Kenya ka mid ahayd kala sheegahay oo maanta Mandheera yeelana. Waxaanu ognahay MP-ga Mandheera East inuu keenay laba matoor oo cusub, ee kuwii horena ay sii yeeleen, ee matoorihiina la yidhi ma shaqaynahayaan.
Xildhibaanka bariga Mandheera laga soo doorto, Mudane Xuseen Weytaan, ayaa waxa uu sheegay in dadaallo fara badan layaa haatan dowladda dhexe iyo weliba wakaaladda tamarta ee dalkani Kenya loo yaqaana KPLC ay ilaa iyo haatan ku guda jiraan, isbuuca soo socda dhammaadkiisuna la soo afjari doono dhammaan xaaladaha koronto la'aanta ee ka jirta countigaasi Mandheera.
Marka waxaan u sheegayaa dadkayda, insha Allahu intaasay ku ekee, sabar yeeshta. Hadduu Ilaahay nafta nagu sama, aniga berihanba ma nasanin oo arrintaas ayaan ku jiri. Waxaana hadda lay ballan qaaday, insha Allahu, ilaa iyo Sabdi Axadda in lagu soo gabagabayn doono arrinta sitimirka Mandera, insha Allah. Sitimirka kulley hadda mashiin cusub hadda lama keenaayo, waxaa la hagaajinayaa mashiimihii hore oo labada ahaay oo 2.5 iskugu imaanayay iyo kuwii kale oo ayagana ayaa la hagaajinayaa. Marka dhammaantood haddii la hagaajiyo oo spare parts cusub lagu xiro, si fiican ayay u shaqaynayaan. Waana dhammaantood waan arkay madaxda, wasiirka, PS-ka, CEO-ga, dhammaantood. Marka arrintaas ayaa laga shaqaynahayaa. Company weyn oo la yidhaahdaa Car and Generals ayaa hadda awardka la siiyey oo contractada lagu siiyey in sida ugu degdeg badan spareska ay geeyaan iyo engineerskooda oo arrinta la dhameeya. Waxaa kaloo marka ani aan daba socdaa oo insha Allahu budget in la budget gareeyo mashiimo kale oo ayagana mar walbaba stand by. Magaalo intaan la eg oo headquarter ah ma dhici karta in mashiimaha ku shaqaynaa bis ay ku ekaato. Waxaa loo baahan yahay backup, wax la dhaha backup.
Mudane Xuseen ayaa waxa uu sheegay in ilaa iyo haatan dowladdu ay dadaallo fara badan muujinayso, la keenayna magaalada Mandheera matooro waaweyn, kuwaasoo ilaa iyo haatan uu sheegay in dayacaad iyo dhibaatooyin fara badan gudahooda ay ka jiraan, balse waxa uu sheegay in dowladdu dhankeedu ha haatan ay xil iska saarayso.
Waa la socdaa in banaanbaxyo ay jiraan. Runtii foolxumada hadda waddanka ka jirta oo maaragtay iyo sitimirka laanta ka jirta waan la socdaa. In buulaxa loo raadsanayo iska iyo maaragtay loo raadsanayo waan la socdaa. Arrintaasna waa arrin aan subaxdii ilaa iyo habeenkii aan la socdo. Ilaahay xaggiis ka imaaday runtii lama celin kara, kasta qadir ay ku dhacaan. Laakiin runtii xoogaa mashiimahan oo hal mar ee saddex mashiimood hal mar halaabaya, waxaan ugu eensanaynaa in maintenanceki ama sidii in looga shaqeeya la rabi inaan loogu shaqaynin ayaan ugu eensanaynaa. Laakiin wax qadar ee kulley lama joojin kara. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheega dadkayda, inkastoo qaynuunka waddanka uu fasaxaya in dadweynaha ay mudahadaari karaan, ay mudaharaad samayn karaan oo si nabadgelyo ay u samayn karaan, haddana waxaan fiicneen in maaragtay rabsho iyo maaragtay nidaam kale loo bedela oo taahiro la guba ayaa laga fiican yahay. Mudaharaadka ma la sameynaa, waxaa fiican In dadka ay socdaan oo isu imaadaan oo maaragtay ay xafiisaha ay tagaan oo maaragtay ay hadlaan oo madaxda ama maaragtay county commissionerga ama ay wixii oo maaragtay oo ay ka cawanayaan inay sheegtaan ayaa ku fiican.
Isku soo celiyo korontada rasmiga biyaha ka dhalato ee dalkani Kenya intiisa badan uu haysto. Magaalada Gaarisa oo keliya ayaa haysato. Magaalooyinka kale, Wajeer, Mandheerana, matooro waaweyn oo had iyo jeer iska ciladoowa ayaa intooda badan ah kuwa ay korontada ka helaan. Haatan bisha barakeysan ee Ramadaanka lagu jirana, dadka u baahan inta badan inay helaan wax qabow ayaa waxay noqonayaan kuwa caqabado fara badan ay ka hortaagan yihiin inay helaan. Kuleel fara badan ayaa ka jira gobolkani, inkastoo qaybo ka tirsan countiga Mandheera shalayta ay ka horeen roobab lagu diirsaday.